Waxaan rabaa masiibada halkan ka dhacday in hay-adaha caalamiga ah ee maaragtay meelaha ay ka dhacaan disasterku, muxuu ahaa, waxyaabahan oo kale, masiibooyinka, masiibo ballaaran baa ka dhacday. Waxaan aad iyo aad uga yacni la yaabanahay oo mar aan isdhahda waa nasiib darro in dhulka baaxaddaas iyo burburka intaas leeg iyo geerida intaas leeg iyo dadka ay ku dhacday in ilaa yowmana haada aan maqlayno gobolkii Mudug waxaa taga hay-ado maaragtay. Arrintaas waa nasiib darro inay ilaa maantay yay marka u yimaadaan hay-adaha khayriga, yay yimaadaan, yay wax siiyaan lacagtu. Soo maahan marka in dowladahoodiina ay ka soo qaataan hay-adahaas, wixii loogu talagalana inaysan ku fulin? Soo ma cadda? Waa caddahay. Marka waxaan leenahay arrintaasi hay-adaha ku shaqale gobolkan ama reer Galmudug ku shaqa leh lacagaha ku soo qaata ee arrimaha masiibooyinka bani aadamka ee ku dhacday, dabcan abaartii dalkan ka dhacday, dhibaatadii dagaalka oo meeshaan taal ayaa masana abaartii u dheeraatay. Dadkeedii marka waa wada barakac, bannaankuu dhooban yahay, xoolii waa dhaafeen, laakiin ma aysan dhaafin, waxay ku guulaysteen inay difaacoodii lafahoodii inay difaacdaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka u dhashay deegaankan ee qurba joogta la yidhaahdo ee deegaankan ka soo jeeda iyo kuwa hantiilayaasha ah ee gobolkan u dhashay ama reer Galmuduga ee magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba ku haysta lacagaha badan iyo saraha tirada badan leh iyo khayraadka tirada badan leh, inay yimaadaan, ka soo qayb qaataan in dadkan aan gurigii markii laga dumiyey aan waxba qabsan karin inay u kaalmeeyaan.